Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaansha xasanaadka Ilaahinka kaba mayba fadayha kelimad yar oo yeena ka saabsan ciidda inta maybu ah min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xasuusi culammada lamada ay dhana fadhiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaansha xasanaadka Ilaahinka kaba babay banin dhammaayanaha fadlaga iyo lata ballantan ee khaasatan 10-kan maalmood iyo ummahaat alcibaada inti ka kulmeen ciidda oo yeena maybu aha raahsan markii laankuusa ku faa'iidaysada maalmooyinkan 10-ka ah macal udxiyadiyo isdiyaari inti iyo ciidda usamay buaha wal ku fahamsanaada. Sagaal qodob besa may faday may buaha inti walaalaha xasuusi. Qodob koowaad oo kumada ee sunnada takbiirta may baa nagadaas iyo bilaawadaas hamiinka oo bilaawadaas ciidda. Culammada bersho may beereena may ku bilaawadaas hamiinka yowmu Carafa, mismeha subaxda maalinta Carafa. Takbiirtana sidii mutlaqa ilaha sheegay markii maybu ah ballan bilaawata bantii laisku akhriyo aswaaqa meel ka sare qaada tilaha sheegay, laakiin ciidatan mayba culammada sheeganaha inti bilaawadaas leylat alciid ilaa maalintan ka dambeyta aakhir ayaam tashriiq oo ah madi iridadheeda oo waan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi calayhi fi lfataawa may beerayha takbiirta may balajideeyha ciid aladxaa waana toliska waafaqi way. Ama takbiirta kale oo maalinta iyana yowmu naxar tobanaadka ah iyana to-eedii ee sunnadii an adag waaye, waana la jideeyey salaadooyinka madkii lakubaha kudib, iyana taasna waa iska waafaqi. Kadalika ciidaasay zamaan iyo makaanba sharaf badan kaleta, waana mayba ku fadl badantaa ciid aladxaa ciid alfitr. May weeli taasay mayba kulansatay cibaado oo ah salaad maca naxar si hataban haninku sheekoyo ay oo hayti udxiyada. Kadalika shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi calayhi markiisu ku hadalayo nusukiya may baray nusuka iyo maybuaha cibaadadaas yana cibaado oo mustaqile ah oo waana kooyasa bacda asalaat, salaad alciid kudib ayaa maybuaha mashruucatiyana inti la jeedeeyey hataba ninin faahfaahiyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusileeyey fasalli lirabbika wanxar. Saas daraadiye qolka saxiixga ee min aqwaali alculamaa dadka dhammaantiyo inti bilaawadaasa takbiirtaasay fajr yowm Carafa ilaa aakhir ayaamu tashriiq yaa sii socdaasa. Xadiis oo Imaamu Daaraqudni hawariyey Jaabir bn Cabdillaahi rasuulka sala allahu calayhi wasalam usahkuuri ijmaac oo min akaabir asaxaabati radia allahu canhum kadalika ha orori qaabkiiyo takbiirta lan qaadaw mayba nagadaas ahen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid aladxaa maybu ah ciid lamaad oo min acyaadi almuslimiina kumad ah, waana maybu ah mayba kooyasaha tulmankii maalmood oo hadda Sheekh Maxamedba haniinku sheekoy ayan ka fadli badanaayeen ayaam addunya cala alidlaaq. Qodobka labaad maybu ah xukmu salaati alciid. Xugunsha culammada mayba iska khilaafena ilaa sade qool. Xanaabilada mayba qabaanaha an aragaayana inti farad kifaaye ata. Imaamu Maalik iyo Shaaficna mayba qabaanaha sunna anti ata. Abu Xaniifa iyo غeyr shay culamo badan oo muxaqiqiinta kumida sida Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyata iyo talmiidya Ibn Qayim raxmat ullaahi calayhima jamiican iyo bacd alculamaa almucaasiriin sida Ibnu Sacdi, Cabdiraxmaan Naasir Asacdi.
Iyo Ibnu Baas, Cuthaymiin iyo kheyr mayba qabaanaha anti salaada ciida waajib et. Waana mayba daliilsadaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ficil shay iyo amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam USA amri bilaanta iyo cawaatiqda gabdho iyo weliba dawaat lkhuduur, xaan qolalka an saaxibka. Xadiidkii Umu Cadiya radia Allahu canha almuttafaqi calayhi Imaam Albukhaari wa Muslim, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beertayhe, may bana amray antuuna habiina ciid alfidr iyo ciid aladxaaba alcawaatiq walxiyad, gabdho oo yaryar oo may buaha guriga ka jareen iyo balaanto oo caadada qabta, dawaat lkhuduur, gabdho oo weliba may buaha guriga lay ka jaraayan, waana yo hambahaan ciida. Laakiin gabdho oo caadada qaban mayba ku fogaadayana musallaha iyo meelo laka tukada, waana mayba hahaadaraayana kheyrka iyo dacwada muslimiinta. Markaasaa Uma Cadiya may beertay, mayba weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tootayna inti in helaana jilbaab sela weeleerti. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beeray litulbishaa ukhtaha min jilbaabiha. Idan dadka oo waajibka weliba qabaan salaada ciid inti ata waajib ata, xadiidkaasa daliilsadaayan. Qodobka saddexaad oo ciida kumada maybu ahaa intii la sooma maalinta ciida mayba nagadaasa xaaran iyo weliba maalmooyinka kusii dambeeya oo ayaamu tashriiq. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba reebay can siyaami yowmeyn, maalinta ciid alfidr iyo yowm naxr. Xadiidkaasna xadiid muttafaqun calayhi. Qodobka afaraad, waxyaabaha anka fadl badan acmaale ee la sameeye maalinta ciida maybuu ahaa salaada, uma markaas kudib intii la goori udxiyadii hatan hanin ku sheekuyahay. Kaasna mayba daliil shay aha xadiis Albaraa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu sileeyey, may ku dheegay usoo khudbeeyow uu sileeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wala ninka horeeye maalintayna tan inti una marka hore tukana, markaas kudib hatana nagano udxiyada una goorin. Lankii arintaasay USA sameeye mayba asiibayhin sunnadayna ya asiibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka shanaad oo sunnada ciidul adxaa mase ciida kumade maybu ahan qofka muslimka intiisa isqurxiyo, waana libaas fayla min axsani thiyaabi isu qaadad. Ama balaamayta bahaasa salaada ciida yeedo oo in isqurxiyaan, catarna an marsadaan, mutabarajadan an hayn. Kaasna maybu ah xadiid Imaam Albukhaari hasaari raxmatullaahi calayhi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kumada intii Cumar bnu Khadaab USA gadaday jabado oo istabraq, yani nooc oo min alxariiri kumada. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii usan seediya may beeray Ilaahay rasuulshiisa waadina tan oo kala gado erimana ciido iyo wufuudo iyo waxyaabahaasaan qaadadaase. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beerayeen tan siyow libaasu man laa khalaaqa lahu, lan aakhiro walba nasiib ininka sugnaan yow. Markaasaa Cumar binu Khadaab tii hayta inta isku nagi iyo tokala oo jubbo adana diibaaj dheeraw ya gadaday. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey, may beerayhe nasiib man leh tan hatana inti maybu ah dadka qaadan gado fadaase mase ada saweela fadaas xaajada. Aakhirkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba ka hanuuniyeyeen thiyaabka ka ankafayle intiisa qaadada. Qodobka lixaad oo sunnada ciida kumada maybu ah inti lahaa muuji farxad iyo weliba reenreen qofka intiisa maybu ah ciidii niniska tahniidiyeeye haniinsoo tahan libaas fayle laha qaadada ha qaadani inti laha muuji farxad, waana weliba dhabaatan lahayna dadka inti ciyaaraan ciyaarto oo tanfa fayle. Xadiidkaasna xadiid Caisha radia Allahu canha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kumada may bahangalay Caisha iyadoo baaliyana roogaan lama gabdhood oo gobayaayan.
Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maaba dagaalne isku jiifadayhan firaashka, waana wejijeedhana kalanjehay. Kolkii dambe baa galay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, waana gebdhoogya weerarayha, may beerayha mizmaaratu shaydaani cinda nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii hakay haqaabilay meerayha isku dhaafayri mana ciyaarena geeka dhaaf mana maalin ciidaha. Markii uu hilmaamay Abubakar may beertay Caisha ani hoos intii ku dhigay qaniini, yani jola jirfi ya may erayhan baha hoosa ku baxeen. Xadiid kale kadalika usuna maalinta ciide intii ciyaarayaan dad oo Suudaan leerayo dufuuf iyo wala garacayan. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Caaisha bay weydiiyeen: atashtahiina tanduri, adafadaas inteeda fiirsata man? Markaasa may beeray ertayheen haa, Ilaahay rasuulshay fade. Mayba isurinji ertay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam reedkay isurinji iyadoo dhabankayna dhaban shay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saarinya anina reed ku jar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyay: duunakum yaa bani af'ida, ciyaara ilaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ya ertay kolkii dambe inti aan ku daalaya fiirsadaay. Markii ana daaliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay eri ertay ha keefalantaa? Markaasa mayba eray ertay haa, kolkii dambena bani. Xadiidkaasna Imaam Albukhaari iyo hawiri raxmatullaahi calayh. Qodobka toddobaad oo sunan ciido kuma dhamay buu ah lanka intii muslimka intiisa khilaafay mase isbaalmari wadooyinka markiisa bahaw iyo markiisa hanagadaw. Xadiidkaasna xadiis Imaam Albukhaari hasaari. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may bahaaye ko iskhilaafiya wadooyinka. Riwaayad kale: idaa kharaja ila alciidi rajaca min gayri ariiq aladii dahaba fiih. Qodobka siyeedaad mayba kumada aha inti salaada ciida salaad kale ku horeyta anjarn to ku horeyta ito ku dambayta baan lahayn. Haddii qof odoonku isuku tukadow makaan musalle ee bannaan ay isuku tukadow, ama haddii masaajidka ka tukadow, culimmada bay bereenaha dhibaato ma leh. Salaadii masaajidka lanka talagalay laka salaameeyay taxiyatulmasjid intiisu lama rakcateen isu tukada. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may bahaayihiin yowmul ciid ko tukadow lama rakcateen, waana ma tukadaan hortiye walaa bacdaha. Xadiidkaasna Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo iska waafageen raxmatullaahi calayhima. Haddii maalan salaada ciidda saaskii dhaafta may la sameeyo? Sidii una khilaafkii ibnu hanqaadani dadkii markii horeba salaada waajibiyeen mayba qabaana intii la haqalaayo may weeli waajibba qabaan. Hatana isa khilaafeen cadada weliba laha nagaayo laha qalayo. Dadka bershay may beereenaha lama rakacteena tukude, dadka bershay may beereenaha afaa tukude haddii shilays ay, haddii jamaaca la tukadawna lama rakacteena tukude. Qodobka ninka dambeeye oo sagaalaad, sunnada mayba kumad ahaa ciidda intaynan istahnidiyeeya maalinta ciide, weliba lanka muslimka ee lanka walaalshay usan era: taqabal Allahu mina wa minkum, aw ciidukum mubaarak, aw acaadaha Allahu calayna wa calaykum acwaam cadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniignanaga inti la era. Ibnu Xajar riwaayad oo xasan ee usu weri Jubayr binu Nufayr intii usu leeyey taabicigaas asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay bahaayeen haddii isla kulaman ciidda wadooyinka intiin era jareen lanka kale: taqabal Allahu mina wa minkum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini anfac. Kelmadooyinka culummada haniinjeediyen haano fadliyaalka lata ballan oo ogaba hamiinkii labaad unu maro hayna ku faa'iidaysadeen. Waana maybu ahaa cumrojo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeey, dunuubtiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafi, oo sadaqada iyo soonka iyo salaada, udixiyada, ciidda faraxdiya walaalaha muslimiinta la qiibsadaayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii weela una dhammaantaan lan baahanyi intii una maybo ka dadaalna walibay buu ahaa intaas iyo kusii dambeeyena may buu ahaa maalmooyinka oo ayaamu tashriiq iyo biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala laku hadala. Hada aakhiruhu. جعلنا الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا.